Kusoo dhawaada daawadayaal Qool Media TV. Waxaad ku dhagaysan doontaan xogtayada safar qarsoodi ah uu ku tagi doono wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka dhulka laga haysto Falastiin iyo Suuriya. Xoghayaha arrimaha dibadda Mareykanka Mike Pompeo ayaa lagu wadaa inuu booqdo deegaanada sharci darrada ah ee Israel ay ka samaysatay daanta galbeed ee Falastiiniyiinta iyo buuraha Siiriya ee Golan Heights, oo labaduba ay qabsatay Israel tan iyo dagaalkii 1967-dii ee Bariga Dhexe. Waxay noqonaysaa booqashadii ugu horeysay ee xoghaye arrimo dibadeed ee Mareykan ah uu ku tago dhulka la haysto ee Falastiin iyo Suuriya. Israel ayaa kaligeed qabsatay Golan Heights 1981-dii, wuxuuna ujeedka ahaa inay ku darsato daanta galbeed bishii Luulyo ka hor inta aysan dib u dhigin qorshaha. Labada qorshaba waxaa diiday beesha caalamka, inkastoo madaxweynaha Mareykanka ee xilka kasii degdegaya ee Donald Trump uu ku dhiirigeliyey qorshe dambe oo loogu magacdaray qorshaha nabadda, kaasoo ahaa mid Israel loogu xaglinayo oo dan ugu jirin Falastiin iyo Suuriya. Pompeo wuxuu la kulmi doonaa ra'iisul wasaaraha Israel iyo wasiirka gaashaandhigga isbuuca soo socda, kadibna wuxuu booqasho gaar ah kula qaadan doonaa xaaskiisa Qasar al Yahuud, oo ah goob ay ku samaystaan xafladda Masiixiyiinta ee webiga Urdun u dhow magaalada Jericho ee daanta galbeed Israa'iiliyiintu. Sidoo kale wuxuu booqan doonaa Pompeo Psagot Winery, oo ah meel ay ku yaalaan shirkadaha khamriga sameeya oo ay leeyihiin ganacsato Mareykan ah oo soo saara khamriga iyaga oo ka qaada canabka beeraleyda Yahuudda ah ee degan goobtaasi, kuwaas oo sheegay in ay ku wacdiyaan beeraleyda Yahuudda si iskaa wax u qabso ah. Simon Falig waa ganacsade leh shirkado Mareykan ah. Wuxuu bishii Juulaay ee tagtay ku dhiirigeliyey maamulka Trump iyo Pompeo in laga dhigo goobtan xudunta Baybalka, iyada oo la adeegsanaya ereyga Israel ee daanta galbeed. Bishii Maarso 2019, Trump wuxuu saxiixay amar fulin ah oo loogu aqoonsanayo in Israel maamusho buuraha Golan Heightska, isaga oo ku sababeeyey muhiimadda istiraatiijiyadda iyo mid amni oo muhiim u ah Israel. Pompeo wuxuu ka hadlay shirweynaha qaranka ee Jamhuuriga ee ka dhacay magaalada Qudus, kaas oo maamulkiisa u aqoonsaday inay tahay caasimadda Israel sanadkii 2017 magaalada Qudus. Bishii Agoosto, ka hor doorashada madaxtinimada ee musharaxa dimuqraadiga Joe Biden uu ku guuleystay horaantii bishan inuu noqdo madaxweynaha Mareykanka. Biden, madaxweynaha dooran ee Mareykanka, wax tillaabo aan qaadin ayay indhaha ku hayaan falanqeeyaasha caalamka waxa uu ka dhihi doono heshiisyada Trump uu garabka ku siiyey Israel.